Wargeyska La Nation iyo wakaaladda ADI ee Jabuutina maanta waxa ay ka hadashay kulankii maalintii shalay toole dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha, ahna xogeeye ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbulxaakimka dalka Shiinaha.
Waana maanta saxaafadaha dalka La Nation iyo wakaalada wararka ee ADI ee Jabuuti ayaa waxa ay ka hadleen kulankii shalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, kaasoo kulankooga ka dhacay qasriga madaxtooye. Madaxweyne Geelena oo si heer sare u soo dhoweeyey labada dhinac ayaa labadan saxaafadood ee xagga Jabuuti ay ka hadlayaan in lagu soo qaaday arrimaha ku aadan xoojinta iskaashiga xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo militariga ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha. Waxaana kulankani uu kusoo beegmaya xilli Jabuuti iyo Shiinuhu ay isla meel dhigeen labada hogaamiye ee madaxweyne Geele iyo madaxweyne Xi Jinping qorshayaal ballaaran oo ku aadan in Jabuuti la gaadhsiiyo ama ay ka faa'iisto mashaariicda faraha badan ee maalgashiga ah ee dalkaasi Shiinaha. Waxaana kulankaasi uu daba joogaa kulamada wadatashiga ee u dhexeynaya labada xukuumadood ee Beijing iyo Jabuuti.
Kulankaasi oo ah mid si heer sare ah waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo warbaahinta la hadlay amba warbaahintaasi ay ka hadashayna waxa uu sheegay in laga wada hadlay arrimaha isdhexgalka dhaqaale iyo Jabuuti iyo Shiinaha u dhexeeya. Qodobkaasi La Nation iyo ADI ayaa ugu dambeeyey qaybtii hore ee barnaamijka oo Naasir Cumar nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir, umahadsan tahay.
Adiga, Mustafa.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada haddii aan uga imanno iyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada, dunida iyo dalkaba, waxaan imanaynaa qaybta labaad ee barnaamijka, waana xubinta qormada oo aan alaaba barnaamijkan ku lamaanaysino. Haddaba maanta oo Arbacaa waxaa sidoo kale aan idiin haynaa qormo kale oo gaar ah oo aan idiin soo diyaarinay, waxaana qormadaasi inoo soo diyaariyey wariyaheena noo qaabilsan arrimaha qormooyinka amba Naasir Ibraahim oo isagu iminka nagu soo gaadhay studioga si uu noogu soo bandhigo qormada maanta uu inoo sido, iyadoo qormadaasi maanta oo Arbacaa ay noqonayso qormo run ahaan aad u xiiso badan oo ay dad fara badan oo reer Jabuuti ay sugeen. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafe.
Qormada maanta maxay ku saabsan tahay amaba ay ka hadlaysaa?
Qormadayna maanta waa qormo iyadu ka waramaysa kaabayaasha dhaqaale. Maalinta beri waxaa si rasmiya qodobka looga jeri doonaa, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu guddoomin doono marsadii weyneyd ee ku taalay magaalada cad ee Tajoora. Qormadii aan iiga soo diyaarin, la socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waane ee maanta waxaan kaga warramaynaa marsada Tajoora oo iyada lagu ballansan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele maalinta beri ee bisha Mee tahay 15 sannadkan 2017 qodobka uu ka jaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa si wada jir ah u dhaqaajiyey dhismaha mashruuca marsada Tajora 12-kii bishii Desembar ee sannadkii 2012-kii. Waxaa lagu qadaray lacagta ku baxday dhismaha marsada Tajora 92.7 malyuun oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay adeegyada ay fulin doonto marsada Tajora waxa uu yidhi: "Waxaan dhaqaajinnay dhismaha marsada Tajora oo laga dhoofin doono macdamta iyo waxyaabaha kala duwan ee ay sameeyaan warshadaha Itoobiya. Marsadan Tajora waxa ay leedahay 3 key oo dherarkoogu yahay 610 mitir, waxaana dhulka la buuxiyey ilaa iyo 3 hegtaar. Kaabayaasha dhaqaale ee laga hirgelinayo waqooyiga dalkeenna ayaa mudnaan ugu fadhiya waqooyiga Itoobiya oo laga keenayo macdamta kala duwan oo botasiyomtu ka mid tahay iyo waxyaabaha warshadaha ee kiimikada oo kale. Marsada Tajora waxa ay kor u qaadaysaa wax isdhaafsiga dalka Itoobiya iyo dunida inteeda kale, iyada oo Jamhuuriyadda Jabuutina ay arrintaasi si weyn uga faa'iidaysanayso, iyo in ay dalka ku soo qulqulayaan maalgeliyayaasha caalamiga ee danaynaya marsada laga hirgeliyey magaalada cad ee Tajora."
Dhinaca kale, waddada daamuraysan ee laga hirgelinayo inta u dhaxaysa Tajoora iyo Balxo iyo dhabbada xadiidka isku xidhi doonta Tajoora iyo Mekelle ayaa si weyn u xoojinaysa isdhexgalka dhaqaale ee degmada, sidoo kalena garab galaysa marsada Tajoora ee u adeegaysa dhulka baaxadda leh ee waqooyiga Itoobiya. Waa kan guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo tilmaamay waxtarka weyn ee marsada Tajoora iyo inay abuurayso kumanaan fursado camal ah. Waxaana uu yidhi sida tani.
Gubeedka iyo Tajora waxay ku dhan yihiin labaduba dhamaystir. Camalaanta waxa weeyaan horta wax badan bay ka tari doonaan, waayo waxay abuuri doonaan shaqooyin, dad baa u shaqa tegi doona dekadahaasi. Dekad kastaba waxaan ku qiyaasaynaa horta labada dekadood oo Tajora iyo Gubeed, dekadiiba 500 oo qof inay u shaqa tagto.
Wadaba isku geeyo waxa ay ku soo beegmaysaa qodobka jarka maalinta beri ee marsada Tajoora, iyada oo dhammaadkii bishii Mee ee sannadkan 2017 madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qodobka ka jaray qaybta hore ee marsada adeegyada fara badan fulinaysa ee Dooraale. Sidoo kale waxaa marsada Tajoora ay kaalin muhiima ka galaysaa horumarka mugga weyn leh ee ka tis qaaday waqooyiga dalka. Waa tahay, waa qaybtaasi aan kaga soo qaadanay qormada ee ka waramaysa marsada Tajoora oo maalinta beri lagu ballansan yahay qodobka laga jiro.
Waa hagaag, waa marsadii Tajoora, iyadoo aan ka warqabno in marsadii adeegyada faraha badan fulinaysay uu madaxweyne Geele qodobka ka jaray 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Maalinta berina waxaa lagu ballansan yahay in sidoo kale marsadii kale ee Tajoora, marsadaasi oo si weyn uga howlgeli doonto gobolkaasi Tajoora, iyadoo adeegyo aada u fara badan u fulini doonto dalkan walaalaha nahay amaba aan dariska nahay ee Etoobiya. Si aan faahfaahin uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wariye Cali Cabdilaahi Faarax. Habeen wanaagsan, wariye.
Habeen wanaagsan, Naasir Ibrahim, adiga iyo Mustafa Xasan.
Kusoo dhawo barnaamijka Wariye Waano.
Waan ku dhowahay.
Wariye Cali Cabdilaahi, waxa aad si haatan ku sugan tahay magaalada cad ee Tajoora. Waxa aad isku sidee baad iskugu diyaarinaysaan ertededu haddii aan idhaahdo munaasabadda beritole ee qodobka jarka, iyo sidoo kale dadweynaha reer Tajoora iyo isu socodka suuqyada, bal sidee bay u arkaan wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu guddoominayo ee soo gaari doona beritoole Tajoora si uu madaxweyne Geella uu qodobka uga jaro marsada?
Waad mahadsan tahay, Naasir. Su-aashaada ugu horeysa horta haddaan ka jawaabo ee ah idaacaddu sidee ayay iskugu diyaarinaysaa sidii ay uga wargelin lahayd ummadda reer Jabuuti furitaankaasi marsada Tajuuro ee cusub ee maalinta berri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka jarayo qodobka. Idaacaddu waxa ay halkaasi dejisay runtii weriyaal badan iyo farsamo yaqaan intaba ah oo halkaasi ay ku kulmeen sidii loo samayn lahaa geedi ay kusoo tabiyaan arrimahaasi sida ay wax u jiraan ama qormooyin kasoo waramaya boorkaasi sida uu shaqaynayo, ballaarkiisa iyo baaxadiisuba inta ay leeg tahay. Wararka caawa waxa si toosa ay RTD-du ay halkan magaalada cad ee Tajoora uga soo tabin doontaa afartii war ee habeenkii oo kale ah afka Carabiga oo imika mardhow la geli doona warka, iyo afka Canfariga, Faransiiska iyo Soomaaliga. Wariyayaal halkaasi ayaa imika sidan u heegan oo kasoo tabin doona arrimihii iyo qormooyinkii ka waramaya boorka Tajoora. Runtii shaqaalaha idaacadduna sidii ay u gaarsiin lahaayeen macluumaad ha noqoto ama wixii kale ee aqoona sidii ay ugu tabin lahaayeen boorkaasi Tajoora. Su-aashaada labaad ee ah dadka reer Tajoora sidee ayay u sugayaan xafladaasi berri halkaasi ka dhacaysa, runtii dumar iyo rag iyo cananuugba runtii waa aad bay halkaas u sara joogaan. Waxay rajaynayaan beritoole inay arkayaan barnaamij horumarka magaaladaasi Tajuura laga dhaqaajiyo kii ugu weynaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle beri qodobka uu uga jari doono.
Sidaa daraaddeed waxaad ka dareemaysaa runtii farxad aad u ballaaran, iyagoo oo runtii jawi wanaagsan oo aad u kululeyn laga dareemayo maanta gobolkan Tajura, ay dadkuna runtii aad u sugayaan xafladaasi berri.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan, Cali Cabdilaahi.
Aynigaa mudan.
Waa tahay, waxa uu ahaa wariye Cali Cabdilaahi Faarax oo ku sugan magaalada Tajura oo warbixintaasi inooga soo dirayay iyo sida la iskugu diyaarinayo iyo in RTD-du ay abaabul ballaadhan oo dhinac walba ay gashay.
Waa hagaag, Mustafaw, waxa uu waryuhu tilmaamay in caawa barnaamijyada ka bixi doona telefishinka Jabuuti afka Canfariga, Soomaaliga, Carabiga iyo Faransiiskaba in warar hordhaca dadweynaha laga siin doono marsadaasi oo gebi ahaanba soo gabagabaysantay oo hadeeta uu haray in maalinka beri eeba hadduu yidhaahdo in qodobka laga jiri doono. Bal marsada aan maanta barnaamijkeena qormadeena aan Mustafa Waryiwaano aan ku tilmaamnay bal wixii ka dambeeyey iyo qormooyin aada u xiiso badan oo iyaku tayada marsadani, waxyaabaha iyo adeegyada ay fuli doonto, in barnaamijyo ballaaran ayaa ay TV-ga Jabuuti uu ka wadaa, iyadoo oo wariyayaashu ay barnaamijyada soo socda ama wararka dhexdiisa barnaamijyo mari doona loogu tabin doono warar hordhaca oo ay dadweynuhu, waayo waa qayb ka mid a kaabayaasha dhaqaale oo si weyn looga sugayo dalka Jabuuti in uu ka hana qaado, iyadoo gobolka Tajoorna uu yahay, siduu waryuhu tilmaamay, kaabayaashii mid kamida kaabayaasha ugu waaweyn ee laga dhaqaajiyo isla gobolkaasi. Mustafow, waxayna tahay waa maalinta beri iyo magaalada cad, iyada oo dadweynaha reer Tajoorana ay si weyn iskugu diyaarinayaan, iyaga oo wafdigii ugu ballaarhnaa ee madaxweyne Geelle uu hogaaminayana uu beri magaalada Tajoora marti u noqon doono.
Waa tahay, sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa munaasabadaasi ee qodobka jarka ee marsada Tajoora ee maalinta beri la sugayo, iyada oo bishii aan soo dhaafnay ee May dhammaadkeygii uun qodobka laga jaray marsadii adeegyada fara badan fulinaysay ee Dooraale. Tanna waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay muddo bil in ka yar ay ka hadhan tahay in Tajoorana qodobka laga jaro. Guud ahaan qaybtaasi aan kusoo qaadanay ee marsada Tajura oo maalinta beri qodobka laga jarayo ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii War iyo Waano. Waxaan markasta u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaninta iyo wariyaasha nagala qayb qaatay barnaamijka War iyo Waano. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonana, nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.